Ergada lamaba diidaba sideedaba, cidda erga diidkiina waa alla diid baa la yidhi. Ergada lama diido. Dadka waxaa la yidhi si xun wuxuu sheeg sixir ka daran. Dad reer Somaliland ama qolooyin guurtida ka mid ah oo ka hadlayay oo si kale u durayay waan arkayey. Halkaas siyaasadi kuma jirto. Sifa aynaan ku talagelin oo shaydaan uuni inaga dhex shaqeeyey baa hawshaasi ay ku timid. Caana daatay dabadood la qabay oo arrintii maanta meel fiican bay maraysaa. Ilaahay inankiisa nabadgelyadii way soo reynaysaa, noloshii caadi bay ku soo noqotay. Marka koowaad waxaan arkayey ergadii nabadeed ee uu hogaaminayey garaadka guud ee Garaad Wiilwaal, oo ah garaadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya jaarka aynu nahay, sidoo kale ah nin weyn oo Soomaaliyeed, iyo ergo wafdiya oo isaga la socotay waan arkayey. Dee waana khayr, ergada lamaba diidaba sideedaba. Cidda erga diidkiina waa alla diid baa la yidhi. Ergada lama diido. Waxay la mid tahay gardiid waa la diid oo kale. Ergada annagu waanu soo dhoweyneynaa, waxaanan hubnaa inay dadka ugu dhow ee labadaa reer ee is haysta ama labadaa beelood ay yihiin, maadaama ay gudaha Itoobiyana beelahaasi galaan, Somaliland ay ka mid yihiin. Dhaqamo badan oo xaggaa aanu nahayna waanu wada nahay, dhaqankii dee Soomaalidana waa la wadaagaa. Marka ergada anu waxaan leeyahay ha soo dhowaadaan, waa garaadka iyo ergadiisu ha soo dhowaadaan. Waxaanan hubaa inuu wax weyn ka tari doono dadka. Waxaa la yidhi si xun wuxuu sheeg sixir ka daran. Dad reer Somaliland ama qolooyin guurtida ka mid ah oo ka hadlayay oo si kale u durayay waan arkayey. Halkaas siyaasadi kuma jirto. Waxba ha ku hinaasina. Waxa dhacday dad walaalo oo ehela oo ay wax kala gaadheen oo iminkana isku habar wacanayaa jira. Waxaana laysku hayaana waa lexejeclo, lexejeclana laba nin kama wada khuslislaa layidhi. Guud ahaantii on weli labadaa beelood waxba ayna ka dhex dhicin, Ilahay idankiisana ka dhici mayse, oo aan rajaynaya in lagu guntado oo lagu guulaysto. Horta waxaan soo dhoweynayaa dhammaan ergada inooga timid dowlad deegaanka, aad baan soo dhaweynaya. Dowladduna way ku mahadsan tahay, gaar ahaan guddida nabadda iyo madaxweynaha xukuumadda, intuba way ku mahadsan yihiin ergada soo casuumidda ay soo casuumeen, ay soo dhoweeyeen iyo hawsha u idmadeedba aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadka ku dhalinayana waxaan leeyahay waa dad aan nabad wax ka garanayne, waar nabadda cid kastoo wax ka taraysa waa lagu soo dhoweynaya, waana lagu bogaadinaya. Sida wararka aadka loogu kalsoon yahay sheegayo, garaadku wuxuu ku horreeyey beesha Ciise iyo ogaaskooga, waxbaanay isla meel dhigeen. Haddana waxay ku dambeeyeen reer Boorama oo hadda ay ku sugan yihiin. Waxaan filaynaa in wax wanaagsani ay ka soo baxaan. Boorama waxaa jooga ugaaskii guud ee Gadabuursi iyo dhaqankiiba way joogaan. Mashaqaadee ka dhacday reer Boorama waad ogeyd, arrin aan lagu talagelin oo deg deg ahayd oo naxdin nagu ahayd oo dhiigbax nagu ahayd oo dad badan oo dhallinyar ahaa oo mustaqbalkii dalka ahaa ayaa maalmahan dhaweyto ku dhintay. Sifa aynaan ku talagelin oo shaydaan uuni inaga dhex shaqeeyey baa hawshaasi ay ku timid. Caana daatay dabadood la qabay oo arrintii maanta meel fiican bay maraysaa. Ilaahay inankiisa nabadgelyadii way soo reynaysaa, noloshii caadi bay ku soo noqotay. Xukuumadda xataa qar bar baa tegeybo. Waxaan bogaadinayaa wasiirka arrimaha dibadda oo xalay aan ku arkayay oo door weyn ka qaatay. Sidoo kale waxaa horreeyey dad badan oo erga ah oo kow ka yahay madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici iyo dad kale oo wafdi oo la socday oo dabcan danaynayay dejinta dadka iyo wixii gaadhay ayaa ka horreeyey. Dad badan oo waayeela oo dhaqanku ka mid yihiin oo dhallinyartu ay ka mid yihiin, salaadiin qiimo badan oo dhallinyara oo iyana aad uga qayb qaatay inay dadku isdejiyaan. Reer Awdal isku duubni, culimo iyo dadba, arrintaas si fiican bay isku xakameeyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Madaxweynuhuna dhacdadii iyo wixii waxaa keenay waa kii joojiyeyoo Ilaahay idankiisa meel wanaagsan wanaagsan oo aan ducaa ugu ducaynayno ayay wax marayaan. Arrintaasi waxay ahayd arrin deg dega oo xalu helid bal arrimaha taagan iyo dhiig joojin bay ahayd. Isku shaandhaynta uu sameeyey madaxweynuhu, isku shaandhaynta uu madaxweynuhu sameeyey ee badhasaabada uu isku bedelay, dabcan waxaan isleeyahay wax weyn bay ka bedeleysaa. Waxayna tahay wixii caadiga ahaa ee marka xaalad ay dhacaan ama arrimo dhacaan, dabcan xilka qarankuna uu meerta yahay in mas'uuliyiin ama weji cusub lagu mar walba dardar si dardargelintu ay u socoto weji cusub lagu wajaho. Arrin aad u fiican bay ahayd. Iminka tusaale gobolka Awdal oo kale, nin deegaankana ah, nin weyn oo aqoon-yahana ah, La garanayo ayaa madaxweynuhu u magacaabay oon halkan ka hambalyeynayo, waa Cabdirashiid Xasan Mataan. Waxaan isleeyahay Ilahay subxana wa tacaala ha kugu asturo inaadan xilkaa lagu magacaabay. Waxaanan ku bogaadinayaa inuu nabadda gacanta ku qabto, ummadda si wada jira wax ugu qabto. Waan ku bogaadinayaa in dadka uu arrimo badan oo la tashiya oo dejinta dadka iyo cuqaasha iyo dhaqankaba uu kala shaqeeyo. Arrintaasi waxaan isleeyahay wax weyn way ka taraysaa sida gobollada kale ee la geeyey dadka cusubna ay wax uga tari doonaan insha Allah. Barasaabka waa wasiirkeenii hore ee gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani. Waa nin aanu saaxiib nahay, nin wanaagsan oo dhalinyaro ah weeyi. Bale lagu ogyahay oo laga ordayo anugu kuma ogi. Wax laaliya wuxuu kaga degan yahay ma jiro. Waa nin muwaadina, xaq u leh in la magacaabo oo reer Somalilandna xaq buu leeyahay. Qof kastoo muwaadina waxa uu leeyahay. Ninkaasi anigu waxaaban qabaaba inuu nin muddo kale oo dhalinyara oo waaye araga oo xilal badanna soo qabto hore uu qaranka usoo shaqeeyo yahay. Waxaan wanaag hayn anigu oo inankaasi uu inoo keenayo ma ogi. Dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid kastoo xil u haysaa, anigu waxaan odhan lahaa fadhiga ha ka kacdo, barteeda ha dardar geliso. Nin xil qaaday eed qaad baa leeyahay. Waxaan odhan lahaa dhammaan dadka mas-uuliyiinta ee madaxweynuhu uu xil saaray xilalka qaranka ee ay mas-uulka uga yihiin ummadda, waxaan odhan lahaa xilalkooga si waajibku waajiba ha u gutaan, waafaqsanna qaranka iyo dastuurkaba ha u gutaan xilalkooga, oo waxa weeyaan xilkasnimo ha muujiyaan, dadkana ha isku hayaan ummadda iyo bulshada mas-uulka ka yihiin. Ee meel kastoo lagu geeyey bay qofka mas-uulkii waa nin mas-uula oo isku hayn kara ummadda aad noqoto ayaa la doonayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.